Marka salaada galay, yaanyuurtii waa taa marka bis uu dhahay marka ab marka bishimaha isu keenay, maadaama bishimaha isu keenay oo xarafkii ku dhammaaday, intuu ka soo bax marka xarf albaa maxaan leenahay? Bayna ashafatayni. Awalan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadcelinaynaa. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa mahaddaas iska leh dadkii ka soo shaqeeyey in maanta inoo furanto insha Allahu tacaala dowra oo lagu sixi doono Qur'aanka, khaasatan acdamu suuratin fi kitaab illah, suuradda ugu weyn Qur'aanka, suurat Alfaatixa. Faatixada ka hor waxaan rabaa inaan buraarujiyo masaajidka xurmad iyo sharaf buu leeyahay. Waxaa ka mid ah markaas saa uu soo gasho masaajidka, sida macallimiinta ay sameeyeen oo kale, dhalinyarada, masaajidka wuxuu leeyahay salaan khaas u ah, soo ma? Salaanta maxay tahay? Maxaa lagu magacaabaa? Ya taxiyat lmasjid, carabi ahaan taxiyat lmasjid, af Soomaali waa salaan loogu talagalay masaajidka. Waa laba rakaco. Marka markaa masaajidka gasho waa inaad tukataa laba rakaco aad ku salaamaysid Ilaahay beedkiisa. Labadaas rakac laga yaabo masaajidka inuu ebeg yahay, qof ku arkaayo usan jirin, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ajirkaa siinaya maadaama aad qiimaysay beedkiisa, waayo guriga waa guriga Ilaahay. Marka in la salaamo, salaantiisana laba rakaco weeye. Ama guryaha marka la galaayo waa la salaamaa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu weeyaan. Qofa ku jiro, qof uusan ku jirin, waa inaad salaantaa, waayo malaa'igaa joogto guriga wanaagsan aan sawiray waxaan ku jirin. Marka saas awgeed taasna baraarujina iga tahay wiilashu in ajirka ay badsadaan, ayakoo yaryar ay la bilowdaan, ay la kowsadaan inay bartaan salaanta loogu talagalay masaajidka. Tamaam, waa la fahmay soo maa? Ay horan ka bilaabaya insha Allah. Suurat Alfaatixa ayaan bilaabaynaa, yeerinayna insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أخريها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qof kasta isku dayo inuu aad u fiiriyo afkayga iyo qaabkan u dhaqaajinayo iyo xarafka makhrajkiisa, aad ii fiiriyo, dhib ma laha, saa jeceshiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
شيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xarafka marka la soo bixinayo ma ahan madaxa in la dhaqaajiyo. Acuudu bil maya, isku mashquulintaas waxaad isku mashquulinaysaa in xarafka ka soo bixisid afkaaga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bis aku daahir, bis aku daahir. Meesha waxaan xasuustay nin baa hadda ka hor waxaa la sheegaa inuu salaad tukanayo, marka hilib yara agtiisa yaalay oo markaa soo iibsaday, marka bisadaa ku imaatay hilibkii. Yaanyuur ma garanaysid? Yaanyuuraa soo dhumatay, waswaas waa mogtahay, shaydaanaa soo diraa dira. Markuu salaada galay yaanyuurtii waa taa marka bis uu dhahay, marka wuu wadaa mogtahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, macnaha soo bisinkiin u akriyo, yaanyuurtiin meesha uga kaxeeyo. Marka saas awgeed bis maaha. Marka Saas hadda markaa dhahdeen aan ku xasuustay. Bis hadhin. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ro ro iska ilaali. Xarafka markuu weyn yahay, xarafka markuu weyn yahay afka lama kala bixiyo. Markuu yar yahay waa la kala bixiyaa. Mithaal, xaa waa xaraf yar soo maa? Xaa waa afka inaad kala bixisaa. Xaa, xoo ma dhihi kartid, laakiin khoo ma kala bixinaysid. Khaa haddaa dhahdeed way halaabaysaa soo ma? Xarafka marka xuruufta qaarna way yar yihiin, qaarna way weyn yihiin, qaarna waa dhadhaxaad bayna bayna. Marka xarafka hadduu weyn yahay maxaad ku garanaysaa? Afka isku imaanayo. Markuu yar yahay wuxuu baxa rasmigiisa, nawaqiisa rasmi la helaa marka afka kala bixisid. Xaa hadda marka alif markaan ka soo bilowno, alif, baa, waa inaad kala bixiso afka. Baa, taa, thaa, jiim, xaa, khoo. Fiiriya, hoos bedel. Khoo maxaa ku xiga? Khaa maxaa ku xiga? Daa. Fiir, waa kala bixinayn. Daal, daal. Haya, maxaa ku xiga? Raa ma dhihi karaa? Maya. Roo maxaa ku xiga? Zaay, zaay waa yartahay. Siin, shi, sh maya, sh afkaa ele sh ha dhihin. Shiin maxaa ku xiga marka? Saa ma dhihi karaa? Saad ma dhihi karaa? La. Sood maxaa ku xiga? Do waa yoon yahay isagana. Do laad ma noqonayo ama laba laaleyna dad qaar dhahan ama maya, qalad weeye, khata weeyaan. Dood waa inaan dhahno dood. Dhaa waa weyn yahay. Cayn waa xarf yar, ghayn waa xarf weyn. Faa, qaaf, kaaf, laam, miim, nuun. Ma weyn yahay? Ya afka waa isku keene. Nuu maxaa u dhahay ee shay kale ma weyn yahay? Soo yar yahay. Hadda maxaa isku ogaanay? Xaraf hadduu weyn yahay afka isku imaanaya soo maa? Markuu yar yahayna wuu furma soo maa? Ayib, nuun ma yar yahay mise weyn yahay? Ma weyn yahay? Maa sha Allah. Haya gabdho, ma weyn yahay? Ya ma weyna. Gabdhaha idinka saxan, ma weyna, laakiin nuunka wuu godan yahay. Xarafka hadduu godan yahay bishimaha waa ina dhaqaaqaan. Wakulu madmuumin falan yatima ila bidammi shafatayni damma. Waa ina afkas ku soo ururisaa. Nuu xarafkaa godan ama asalkiisa naa waay. Naa, an, an, on maan an, naa. Xarafka marka markuu godan yahay, markuu hoos dhigan yahay, xaaladuu kale leeyahay, laakiin maxaa ku ogaan kartaa, ku fahmi kartaa? Waa inaad xarafka haddaad rabto inaad ogaato meeshuu ka soo baxo, xarafka waad reebaysaa, noocuu rabo ha ahaado. Alifna waad hordhigaysaa, waad isku reebaysaa. Marka meesha codkaaga uu ku go'o xarafka makhrajkiisa waa meeshaas. Maalan soodaa ku wareerta meeshuu yahay, maxaa samaynaya? Alif aad keensana, as, as, waa ogaat.
Shimaan ka karnaa lahay.
Haa, asma, asma, la, as, saa, saa, daad, ad, ad, taa, at, daa, ad, cayn, ac, ghayn, ag, faa, af, haakada. Marka waxaan ogaanay xarafka makhrajkiisa inaan ogaado haddaan rabo waa inaan reebaa xarafka ka horeyn aan kordhigaa, markaasaan isku reeba. Marka ab intay ku dhamaatay? Ab intay ku dhamaatay hadda? Ya ab maxaa ugu dambeeyaan ku dhawaaqay? Afka maxaa isu keenay? Bishimaha soo maha? Af Sawaaxili maxaa lagu dhahaa bishimaha? Af Sawaaxili maxaa lagu dhahaa? Aan sii bartay. Bishimaha af Sawaaxili maxaa lagu dhahaa? Sheegahe.
Sawaaxili bishimaha lagu dhahaa.
Sawaaxili maxaa lagu dhahaa?
Shafatain. Ma هو يقال بسواحلي؟
Haye, ma garanaysin? Reer Narok af Sawaaxili ma yaqaanaan miya?
Intaasaan caalamka usii gudbina aniga. Okay, ab marka bishimaha isu keenay, maadaama bishimaha isu keenay oo xarafkii ku dhammaaday, intuu ka soo bax marka xarf albaa maxaan leenahay? Bayna ashafatayni, labada bishimood dhexdoodu ka soo baxa xarf albaa. Ab meeshay ku dhammaatay. Taa aan ku wareeray inaan ogaadaan rabo, maxaan leeyahay? At, at. Maxaa u dambeeyey? Carabka caaradiisa iyo ilkahan meeshay ka soo baxaana isqabanayo. Xarafka meel kale kama raadinayo, meeshaasoo iga jira inaan raadiyo weeyaan. Saas ogaada. Marka xaraf hadduu yar yahay, afka aan kala furno, kala furid oo dee oo xaddaaf ma lahan.